Astaqfirullah. Dadki fiiri, dadkii way dhammaatay. Cadaalad wax la dhahaayo ma jirto. Ilaahay in laga cabsadaa wanaagsan. Alihii ku uumay waxay gabdhihiina fadaro u noqdeen. Yah, gabar Jareer Weyne ama gabar qabiilada aad dhehaysiin waa la liidaa, dabadeeda feedan lama arko, ma la arko. Weli ma aragteen gabar Jareer Weyne dabadeeda oo lasoo qarxinayo? Ma aragteen? Idinka gabdhihiina waxay dhibaatada iyo balaayada iyo baktiga ee ugu dhacayso waa dulmigaan aad samaynaysiin waay, dulmiyaashaan aad suubinaysiin waay. Haa, dulmiyaashaan waay. Ilaahay u toobadkeena, Allihii idi uumay ka cabsada. Waxaadan adiga naftaada u qaadanaynin walaalkaa ha u qaadin. Haa, al dadkii ka cabsiinaya, gabadhi ciddii ay ka dhalatay ay ka cabsiinayaan. Hoogayo baay, markaasay baroon u soo saareen, markaasay sawir baroon uga soo qaadeen. Ase waxay dhaheen gabadhi ninkii aan soo qabanay oo gabadhii dilay. Markaasaa baroonaa la soo saaray, sawir oo baroonaa la soo saaray. Alla baayay, maxay cadaalad daro jirtaa? Sheegow markii lasoo qabanaayana ciidiyaa inta lagu walwalaaqay oo dharkiina laga jeexjeexay aa lasoo katiineeyey, aa banaanka loo soo bixiyey. Alla xoog weynidiina markii Jareer Weyne lasoo qabanaayo, yaa xoog badanidiina. Maxay dareemi karaan ninkii oo baroon ku sibiran markay arkaan? Bal fiiriya cadaalad darada jirta. Bal fiiri dadkii ee gabadhii ka dhimatay hadday arkaan ninkii oo la dhooyo waa loo soo qabtay oo loo ooynooyo, loo ooynooyo, waa loo ooynooyaa. Cadaalad ma leh, cadaalad ma jirto, cadaalad yaa xooggiina xoog ou dhalaa. Cadaalad ma taalo. Ilaahayaa u maqan. Aniga koleytabo aadaa uga xumahay sawirkan, aad ayaan uga xumaaday. Fiiri, aniga waddamadaas aan ka imaaday, ma arkino Yurubta, qafka qaf dilo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa la jeebeeyaa, waa la jeebeeyaa. Markii lasoo qabanayo waa la jeebeeyaa, keligiisaana meel la fariisiyaa. Laakiin nin dadkiisii ku dhex jiro, nin dadkiisii ku dhex jiro ya ee baroon lagu sawiraayo, qof dhiig gashay oo baroon lagu sawiraayo, waraa ficilkaas maxaa waaye? Reer TikTok oo biliiska hadla, biliiska hadla, sawirkan ka hadla. Qof la soo qabtay oo ma arkin oo baroon lagu sawiraayo, maxaa waaye dhaqankan? Oo ani waa dhahaa hadda shalmaantan maxaa dhahay? Dowladda hala adeeco, guryaha dadka ha ka baxaan. Fiiri, dowladda waxay sheegto waa inaa ajiibnaa. Alcadaala, dowladda waxay sheegto alcadaala waa in aan ajiibnaa. You know why? Barkee dowladda waxaan rabnaa annaga waddanka in uu noo dhismo. Waraa meeqa sano aan qurbaha aan joognaa, naftaa naga baxda qurbaha, waa dhibaatoona. Marka dowladda sharciga ay soo saarto waa in la raacaa. Laakiin aniga qabiil igama aha, aniga qabiilna waa nacbanahay, adduunka ayaan ugu nacbanahay. Wixii kaftan iyo qaraaxo laga soo tago, aniga qabiil ma jecli. Aniga wiilkaan markii la soo xeraayay, sida Sheegow camal in loo soo xirxiraan rabay, sida Sheegow aa usoo xirxirteen inaa usoo xirxirteen ay ahayd. Maahayna inaad sawir inta kasoo qaatiin aa baroon kusoo sawirtiin ma ahayn. Khalad ay ahayd, khalad ay ahayd. Teleefonka inaa kasoo dhex baxa wax yaraa iiga dhima. Insha Allah ani waxaan rajaynayaa wiilkan in tiirka la geeyo ayaan rajaynayaa. Gabadha miskiinta ahayd wuxuu marsiiyey inaa la marsiiyo ayaan rajaynayaa. Meeshii waajibkiisa ahayd in la geeyo ayaan rajaynayaa. Laakiin sawirkan, asxaabey reer TikTokow, intaaba i daawanaysiin, biliis dadka dhiig lahow kaca. Nin gacan ku dhiigle eh qoray ma loo dhiibaa? Biliis yaa wax kaleento idiin sheega ma aqaani, laakiin aniga waxaan u arkaa xanuun weyn aan u arkaa sawirkan, xanuun weyn ayaan u arkaa sawirkan, xanuunaa u arkaa wallaahi. Qaaliya waa iska qoslaysaa. Wallaahi sawirkan aniga xanuunaa u arkaa. Aniga sawirkan xanuun weyn oo.
Oo weyn oo weliba dhaawac ayuu naftayda ku yahay. Wallaahi been ma idii sheegaya, aniga dhaawac ayuu igu yahay sawirkan. Naa ay xanuunay, ma fahmaysiin? Ani waxaa idii dhahaa sawirkaas live ka soo furta ee ka hadla. Nin dhan oo ma arkinoo oo waxaan ku leeyahay gacan ku dhiigle, sababta baroonka loo saaray kasoo hadla. Sida sheegow camal dhulka inaa kusoo qasteen eed ciida kusoo walaajisiin. Ilan sheego ciidaa kusoo walwalaaqdeen, mogtahay? Dharkiyaa ka jexjeexdeen, ciidaa kusoo walwalaaqdeen, madaxiyaa ciida ugu shushubteen. Sax sheegow, saas ma yeelino? Yah sheegow, saas ma kusoo binina? Haa dhaha, haa dhaha, saasaa kusoo biseen sheegow, saasaa kusoo biseen. Dhulkaa ku walwalaaqdeen, yah madaxaa ciida ugu soo shushubteen, dharkiyaa ka jexjeexdeen. Sax gurigiisa markaa kasoo baxsanayseen sheegow, saas ma yeelino? Igaarkaan marka xaa baroonka u saarteen, xaa baroonka u saarteen igaarkaan oo sawirka uga qaadeen? Ii sheega, igaar dhanoo lasoo qabtay. Yah idhaafa yaaqayo, Soomaali Maxamedee, damiir dhan ma liidiine, nugu kala wada yaaqayo, ndhaafa, naga taga. Bal fiiriya cadaalad darada jirta, bal fiiri dadkii. Ilaahay in laga cabsadaa wanaagsan. Alihii ku uumay waxay gabdhihiina fadaro u noqdeen. Yah gabar jareer weyne ama gabar qabiilada aad dhehaysiin waa la liidaa, dabadeeda fuedan lama arko, ma la arko. Weli ma aragteen gabar jareer weyne dabadeeda oo lasoo qarxinayo? Ma aragteen? Idinka gabdhihiina waxay dhibaatada iyo balaayada iyo baktiga ee ugu dhacayso waa dulmigan aad samaynaysiin waay, dulmiyaashaan aad suubinaysiin waay. Haa, dulmiyaashaan waay. Ilaahay u toobadkeena, allihii idi uumay ka cabsada. Waxaadan adiga naftaada u qaadanaynin walaalkaa ha u qaadin. Haa, alla dadkii ka cabsa. Aadaa uga xumahay sawirkan, aad ayaan uga xumaaday. Fiiri, aniga wadamadaas aan ka imaaday, ma arkino Yurubta, qafka qaf dilo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa la jeebeeyaa, waa la jeebeeyaa. Markii lasoo qabanayo waa la jeebeeyaa, keligiisaana meel la fariisiyaa. Laakiin nin dadkiisii ku dhex jiro, nin dadkiisii ku dhex jiro, ya ee cadaala waa in aan ajiibnaa. You know why? Barkeed dowladda waxaan rabnaa annaga waddanka in uu noo dhismo. Waraa meeqa sano aan qurbaha aan joognaa, naftaa naga baxda qurbaha, waa dhibaatoona. Marka dowladda sharciga ay soo saarto waa in la.